Halkani waa wadada Madheedh oo isku xidha magaalooyinka Xiis iyo Ceergaabo oo muddo dheer xidhnayd ayaa bulshada deegaanka galbeedka Ceergaabo ay xilligan ka wadaan dhisme dib lagu furayo wadadaasi. Qaar ka mid a shaqaalaha isxilqaamay ee wadadaasi gacanta ku haya iyo waxgarad tiro badan oo telefishinka Ariel kula hadlay magaalada Raqas ayaa sheegay in dhibaatada ugu weyn ee ka jirta deegaanka Raqas iyo guud ahaan degmada Xiis ay ugu mudan tahay dhinaca wadooyinka oobay yidhaahdeen sababtay dibudhac ballaadhan oo haatan ka jira deegaankaasi, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada kala duwan ee bulshada, iyagoo xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira deegaanka degmada Xiis.
Waxaanu ka hadlaynaa baahida halka taalla Raqas oo ka tirsan degmada Xiis. Bar caafimaad ma leh, iskuulka macallimiin ma leh, ilaa iyo 100 arday ayaa jooga, hal inan keliya ayaa wax ka dhiga. Waxaannu leenahay dawladdu iyo hay-adaha qaabilsan waa inay yimaadaan oo arkaan. Waxaannu leenahay dadaal buuxa waa in naloo sameeyo, waa in la yimaado. Waxaannu leenahay dawladdu waa inay soo eegto baahida halka taalla.
Hadday iskuul tahay iyo hadday waddo tahay iyo hadday caafimaad tahay, mid kastaba waa taanu idin tusaynaa oo caafimaadkaygu waa kaasoo ma yihin nooma dhisna. Iskuulku haddii wax dhisan yihiin, macallin ma leh oo feeding ma leh, oo carruur waxaasoo carruur ay feeding ma qaataan, waa bilaa feeding oo bilaa macallin. Macallinka joogaan waa voluntary oo dowladda wax ma siiso.
Dowladda Somaliland aad dalka aanu joogno Raqas baa la yidhi, eriya ballaadhan bay ku fadhidaa, dadka joogaa waa dad fara badan, waa inay aad iyo aad dee hoos u eegto oo baahidayada aragto. Dariiqaa naga xidhan, dekedaa naga xidhan, haddii eebbahayd maya caafimaad baanaan lahayn, haddii eebba hay-adaa noo iman.
Waxaa kale oo jirta dhibaatooyinka kale ee deegaanka ka taagan, waxaa ka mid ah deegaanka. Deegaankana wuxuu qani ku yahay xabkaha iyo faleenka, sida beeyooyda, maydiga, moxorka, malmalka, guubalida, qadhoonta, macdanta iyo dahabka iyo macdana nooc walba. Waxa weeye deegaanka cid deegaanka ka mid ah oo weli cid timi ma jirto.
Meesha tan aanu joognaa waa Raqas, waa distriga Xiis. Ilaa 10,000 oo qoys ayaa ku nool. 10,000 ee qoys caafimaad ma haystaan, iskuul ma haystaan, baahiyaad fara badan ayay Somaliland aanay kaba ogeyn baaba halkan ka jira. Marka waxaan u codsanaynaa hadday tahay wasiirka madaxweynaha iyo hadday tahay wasiirka caafimaadka iyo hadday tahay wasiirka tacliinta, intaba waxaan ku codsanaynaa inay baahiyaadka naga qabtaan, hadday iskuulla tahay, hadday caafimaad tahay. MCH ma leh, dhakhtar ma leh, doctor ma leh, intaba inay wax nagala qabtaan oo si deg dega ay wax noogala qabtaan. Distriga Xiis ayaanu ka codsanaynaa.
Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ay dani ka hayso iyo cid kasta oo ay lexla jecla ka hayso inay wax ka geystaan waddadan gacanta lagu hayo. Wax dhaqaalo oo lagu eegaa ma jiro. Qulquljoog iyo qurbajoog, nin kasta oo u dhashay deegaanka kan waxaan ugu baaqayaa inuu la soo xidhiidho cidda gacanta ku haysa, maamulka ku haysa iyo cid kasta oo gacanta halka ku haysa, in laysgarab taago, wax lala qabto. Taasaynu maanta guul ku gaari karnaa.
Halkan aanu iminka taagannahay waa Maax, waa waddada isku xidhaa degmada Xiis iyo gobolka Sanaaga Ceergaabo. Waa aragtaan, waa laga shaqaynayaa, dadweynihii u dhashay baa ka shaqaynaya, dadkan u dhashay deegaankan, qurbajoogta iyo qolqoljoog mid kastaba ha noqdaan, waxaanu leenahay waa inay ka soo qayb galaan arrintan, waa arrin khayriya. Waddadanna waa waddooyinka Ceergaabo uga dhaadhaca dhinaca xeebaha, waa waddada ugu dhow ee ugu hawl yar runtii. Markaa waxay u baahan tahay dadaal aad u badan. Aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa dadkan u dhashay deegaankan inay si aad iyo aada isaga soo xil saaraan.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.